Maanta waxaynu ka hadlaynaa libaax iyo diidiin. Libaaxa waxaa la yidhaahdaa marka la fiiriyo kan dhadiga ah waxa uu noolaadaa 16 ilaa iyo 15 sano. Kan labka ahna 10 ilaa iyo 16, 15. Marka waxaa waaye cimrigooda waa uu gaaban yahay, cimri badan ma laha. Sababtay marka taas ku dhacday maxaa waaye uu qofka isweydiinaya? Sababtay ku dhacday waxa weeye, libaaxa waa aragteen, waa boqorka duurjoogta, yacni isagaa meesha ka ah boqor. Soomaalida xitaa libaax marka laga hadlayo waxay isku malayaan maaragta qofka libaax waaye marka la dhaho qof mucjisa ka dhacday. Marka libaax sanka taabta maa maqli jiray aan ahay. Marka waxaan ula jeedaa libaaxa cimrigiisa waa uu yaryahay, dhadiga iyo labkana waaba sii kala yihiinba, oo dhadigaa cimri dheer, labka waa ka yaryahay cimriga intaas. Diidiinka markii loo fiiriyo ilaa wuxuu noolaadaa 100 ilaa iyo 150 oo kale noolaadaa. Micnaha marka qofku wuxuu isweydiinaa, walow dee nafta mar walbaba mataqaanaa halka ay ku go'eyso iyo waqtiga ay go'eyso Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga garanayo xilligeeda, haddana waxaa la dhahaa the more libaaxa waa qaylo badan yahay, waa buuq badan yahay, duurjoogtaasu maanta dhan midba mid ciirsanayaa, uu cunayaa oo mataqaanaa sida uu ku qabsan lahaa falkeeda uu gelayaa. Ma aqaana inaad daawataan barnaamijkan, ma arkino najaga laga sheekeeyo oo duurjoogta iyo ayagoo isciirsanayaan iyo libaaxiyo ciirsanaya dameer farow iyo logisi iyo waxaasoo dhan waa aragteena u malaynaa hardanka uu gelayo, siduu mataqaanaa rabo inuu u qabto waxyaabahaasoo dhan, mararka qaar laga fakanayo, mararka qaar uu helayo, waa aragteen. Waa shaqo aad iyo aad u badan. Marka duurjoogta maadaama uu boqor u yahay, shaqadiisana way adag tahay, maanta dhan hardan ku jira. Diidiinka ku saar, diidiinka hardan badan kuma jiro, cooskiisu iska cunaa, maaragtay biyihiisa, waxyaabaha qudaarta ee qudaar walba, coos kalima, qudaar walba, ansalaato hadday noqon lahayd, wax walba waxaasuu iskaga noolyahay, iska cunaa, ma buuq badno, qolofaasaan Ilaahay subxaana watacaala way uu u abuuray, waa aragteen. Dhib badan hadduu ku arka eriyada oo joogo dhibaatadii balaayo inay ka socoto, qoorta yarta ah uu gudaha la gelaa. Markuu arka mataqaanaa banaanka inay xaaladda ay degan tahana, qoortuu lasoo baxa. Marka waxay ku tusinaysaa marka camal ahaan inay kala duwan yihiin. Kanna libaaxa waa hardad badan yaho, maanta dhan waa ordayaayo, waxuu dabo, wuxuu dilo iyo waxuu cunuu raadinaa oo shaqo badan uga baahan. Diidiinka laakiin shaqo badan uma baahan, waxay dhulka Ilaahi subxaana watacaala kasoo bixiyo iska cunaaya, dhib badan dadka kuma haayo, isagana dhib badan laguma haayo. Mataqaanaa waa iska degan yahay, adkaysi badan buu leeyahay, qoloftaas weyn baa korka ka saaran oo mataqaanaa qabowga iyo kuleelka iyo wax walbaba yani jirkiisaas gudaha ma taabanayo. Zamaaniya waxaan arki jiray, dhihi jiray cunuga marka uu kaadi badan yahay, tusaalahaan waqtigii kaadida uu ka go'i lahaa ma aragtay uu dhaafo oo habeenkii uu isku kaadinayo, waxaa la diidiinka la saaraya. Diidiinka haddii la saaro kaadida way ka bee. Ma aqaano khuraafaad iyo waxay tahay. Marka waxaan ula jeedaa miisaanka cunuga haddii la saaro xitaa diidiinka waa iska okay, wax oo dhib badan oo kasoo gaaraya malaha. Marka diidiinka waxaa la dhahaa waa cool, waa sida dadka aan dhahno noocyan, yacni qofkan qof degan waaye, qof buuq badan ma aha, qofka wax fiirsasho fiican waaye, qof mataqaanaa camalkiisa camal fiican waaye, yacni qof oo maasha Allah eh waaye, ixtiraam badan waaye, degdegaynin waaye, saan waaye. Waa dadka ceenkaas oo kale. Libaax marka la dhaho waa qofka buuqa badan, qaylada badan, dagaalka badan, harjadka badan, problemka badan, waxaan jirin sheego, maanta dhan arrin abuuro, dhib badan oo dadka la dagaalo oo dadna aan la heshiinayn. Marka waxaan ula jeedaa dadka ceenkaas oo kale ah badanaa waxaa ku dhaco xanuuno ma arkinoo lala noolaado, sida dhiigkarka, sokortoo kale kusoo boodaya. Sababtoo waxaa waaye ma arkinoo buuqaas iyo rafaadkaas iyo hardankaas oo qofkaas maantoo dhan uu ku jiro, ma arkinoo afkiisa waxa kasoo baxaya, calooshiisa waxa cuqudada, waxyaabahaas oo dhan waaye. Marka waxaan ula jeedaa libaaxoo kale qofka inuu noqdo dee qof mataqaanaa dhiiranoo kaale arago dhiig laho waa loo baahan yahay, laakiin at the same timena waxaa loo baahan yahay inaad deganaanto, sida ma arkinoo aad noqoto diidiinkii oo kale. Diidiinku waa degan yahay, problem badan isaga ma qabo, mataqaanaa kaale arag waaye. Marka isagoo kale inaad noqoto, laakiin isagoo kalena haddii aad torobba sidiisoo kale 100% aad noqoto, waxaa dhacaysa in dad badan ay kaa faa'iidaystaan, because dadka bini'aadanka u fiirso, qofka mataqaanaa degan, buuqa badan aanan lahayn, dhibaatooyin badan aanan geysanayn, badan waxaa la isku dayaa xaqiisa in la qaato oo dadka ay ka faa'iidaystaan. Laakiin libaax looma dhowaan karo, sax? Libaax leerta jiifa waaye, booskiisa ama gurigiisa la iskuma galo, haddii kalena waa lagu maraa. Marka wuu iska kaa celinaya. Sida marka diidiinkoo kale wax yar iska soo qaado ha iska dhigin, sida libaaxiyoo kalena ha ku darax tegin oo ilaa libaax heerkuu gaarsiisan yahay ha istaagin. Marka laba dhexaad, meel laba dhex ah isugu imow.
Yani xagga ma arkino dabeecadaada iyo xagga falcelintaada iyo waxyaabahaas oo dhan, sababtoo ah haddii kale dee libaaxii oo kale aad noqotidna, waxaa waye adnahe kaniiniyaal inay ku daba socdaan oo maanta dhan dhib iyo rafaad aad ku jirto. Waa aragti dadka sokorta qaba qaylada ka daaya laleeyahay, dhiigkarka sidoo kale buuq in laga joojiyo waayo, cuntada saan lama siin karo, cuntada ka yani adiga dhan noloshaada waxay noqonaysaa wax badan oo mataqaanaa aadan awal hore aadan ahayn oo aadan samayn jirin yaa kugu soo noloshaada dhan ayaa isbedelaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa isdejiso, meelaha ay ku habboon tahayna libaax oo kale inaad iska dhigtana libaax inaad iska dhigto, meelaha kale aysan ku habboonaynna inaadanba ka hadlinba oo aad iska gaabsato. Marka sidaas ayaan marka sheekadan meel baan ku arkoon kasoo qaaday. Marka waxaan isdhahay talow uga faa'iiday asxaabta, sababtoo ah annaga dhan waa kala duwannahay, dabeecadaheena kala duwan. Dad qaar waa qabow yihiin, dad qaar waa dhiiran yihiin, dad qaar waa kul yihiin, dad qaar camaliyadan dhan anaga dhan waa iswada naqaanaa. Hebel saas waa hebel dabeecadiisa, ama qof markaa saaxiiba tihiin waa sheegi kartaa. Qofka qabow maxaa la qofkan waa qabow yahay, waa lagu dul soconaa saan. Of course waa lagu dul soconaa, micnaheeda waxaa waaye qofkan xaqiisa ma dhacsan karo. Qofka waxaa la rabaa xaqiisa inuu dhacsado, xaqa dad kale kalena aadan qaadan. Wixii saxan ah waa sax, wixii qalad ahna waa qalad inaad dhihi karto, laakiin at the same time inaadan dee waaw marka aad dhahdo qaylo aad bilowdo, inaan dhawaaqaaga meelo fogfog aan laga maqlino, adiga dhiigkar aadan isku ridin, wadna xanuun aadan isku ridin. Marka waxaan ula jeedaa sida diidiinkii oo kale ha noqonin, balse sida libaaxii oo kalena ha noqonin. Meel dhexe mataqaanaa soo istaag, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa in gurigaaga uu noqdo meel qof walba uu ku farxo? Sariiro raaxa leh, fadhiyo qurux badan iyo roogag taya sare leh, dhammaantood hadda waxa ay marayaan qiimo aan horay loo arag. Dukaankeenna Sofa City waxa uu sameeyey qiimo dhimis weyn. Elektronikada 20% ayuu cayna, dhanka furniture-ka, sariiraha, kuraasta 50%, sidoo kale kabadyada 20%. Ha sugin berri, faa'iidadu waa maanta.